Dad masaakiin oo Soomaali Bantu ayan magaalada Baydhabo barakac ka ayan. Dadkas masaakiinta xaradii ayaga ka jiraayan afar quus dadka Soomaali Bantuda diirayan ayaa maninyaalsho meelas lagu gubi oona lanka gubi sidii ayaga markaas meelas lanka barakiciyo. Dadkan oo masaakiinta ayagna marka hore deegaanyaalsho maysan ka behna dhibaato, saas dartiya iyo magaalada Baydhabo nkooyan Baydhabadii iyo haddana dhibaatadan ayaga ka dhiyoy. Dadkas masaakiinta oo Soomaali Bantuda ayan ilaa hadda injiraayan wal hadda gurmud infidii nkahayn hay'adda US Kasba oo markaas gurmud caafimaad ayaga nkaseeden oo markaas ayagana sankadirna meelas dhimashi iyo dhaabac, bal laakiin wal ala walaaya ayaga haysadaayeen iyo meelas ku gubidi hooygii ayaga ku noolayeen, raashinka ayaga haysadaayeen, dharkii wal al walaaya ayaga markaas haysadaayeen iyo meelas ku gubidi oo haddana geega nbaahanyan gargaar degdeg ah oona anka baahanyan intii oo muslimiin ee adduunyada meel kasta iyo ku noolyan iyo intiiba qof dhibaataysanya ka naxayan iyo gaar ahaan haddana Soomaali Bantu adduunyada meel kasta iyo rugan iyo anka baahanyan dadkan masaakiinta oo barakacyaalka ayan oo ayagaba marka horeba iska dhibaataysanaayeen oo haddana geega wal al walaay ayaga haysadaayeen meela ku gubadi. Dadkaasna dadweyne isa fiirsanayaan geega xaaladiyo sidii ku suganta.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka hore may waaye Ilaahay nintuuga in Ilaahay muraadkeena nin sahlo. Walaa un weydiiyaan waxa waaye marka walba horta in la weydiiyaa waaye raja aad u faylan lena shalay ma daraada sagalna weligay wadanka ma sagalna Baydhabo ko waaye wadankana 18 28 sana ka maqnaay hadda sagalna. Marka Baydhabo ay wakiilsiinka eya way dhahayeen ninkan Cusmaan Maxamed Yuusuf al dhehe xafiis usu fadhiya odayaal badanna leh odayaashii unu go'aana diiran un dad noo sareeya jira Maraykanka jiraan. Marka qoladii noo sareeyana may sheegana in dhibaato noocan ee dhiiti oo maalintaan ay guriga wali yaala iyo wali markaas la'aan fadi iyo kulli inka baaba'i sidii muka soonkan la isinku soontan iyo ka dadaalan. Marka wali kale dambooya may waaye ee manrooroyno gurigii hadda gubidii oo keliya manroorano baahida may ka dhikaana kulli in dadka kulli iyo wada hay. Marka saasa waa jiraada gudoomiye.
Dadweyne koley isla aragnayaan badiya dadkan Soomaali Bantuda ayan oo masaakiinta ee magaalada Baydhabo barakac ka ayan geega xaaladiyo sidii iyo kusugunta aad iyo aadan aragnayaan badiye wal al walaayi ayaga haysadaayeen inaa meelas gubidi si fayligan aragnayaan badiye. Intii hadda Soomaali Bantu ata oo dalka Maraykanka ku nool badansho xiri qaxooti iyo samarin qofkii qaxoota ay wal al walaayi asaga haysadaaye haddii ku gubidoona xaalada sidii nagadaas aad iyo aad iyan ogna. Dadkanna ma ahayn dad oo marka hore bahay cad ka tiirsanaayey, dad oo murugsho ka hamaaladaaya ahaayeen oo kii gaar gacan wadow iyo kii ur dhagaw iyo kii minan dhoobow dad saas ka shaqaysadaw iyo ahaay istii yar oo ayaga naftiyo ka reebadaayan oo hunguri ahaayna in meeli ku gubadii sifayliyan aragnayaan badiye oo dadkana geega aad iyo aad aan dhibaataysanyan oo geegana aan baahanyan gargaar oo degdeg eh oona aan ka baahanyan intii muslimiin ata ama intiiba qof dhibaataysanyan ka naxaw. Haddana gaar ahaan Soomaali Bantu meel kasta iyo ruugan adduunyada iyo geega gurmud degdeg eh aan ka baahanyan oo geega dadkan gacantiyo walba aan ka jirayna oona ayaan dad maata eh ilmi iyo caadiyo. Marka fadlan dadkan hay ingurmudo qof alla qofkii oo dadkan ingurmudo raw fadlan hay la hariiro hay'adda US Kasba ayada iyo markaas oo dadkan xaaladiyo kor unka warhayta. Marka fadlan hay'addaas hay la hariiro sidii dadkan markaas gurmud degdeg ee laka deersi lahay. Mukuyi SP Channel, waddanka Maraykanka, gobolka Vermont.